Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Saaragtaan waxay ii tahay subax aroor ee ii tahay oo 6da aroornimo ah. Maanta waa maalinta ugu horeysay oo wiilkeyga iskuulka uu aadayo. Soo marka meeshaan iska istaqfurleysana, salaada subaxa soo tukada, alxamdulilah. Banaanka usoo baxay, sujaayadina gacantaa ku wadaa oo Salmaana rabaa inaa halkaas u dhigo uu tukado, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Ninka Salmaan ahaa qolka ku furay, waxaa nalka cadaanka ku shiday, nal buluuga u daarnaa. Soo marka waxaan leeyahay, kac hooyo, istaag aa leeyahay, waa baxaysa, iskuulka aadaysa, ay dhaqso. Kadib waa soo kiciyey, suuligu galay. Anigana meeshaaniti waxaan rabaa inaan uboobsiiyo canjeeradiisa, ma fahanteen? Marka Muusena wuxuu ku maqan yahay salaada subax, wuxuu ku maqan yahay masaajidka. Masaajidka saaxiibkii markuu aado cabaar ma jeclo dadka, waxaa waaye oo hurdada inay ku laabtaan neceb waaye, ma fahante? Wuxuu dhahaa subaxdii hurdada in lagu laabto ma wanaagsano. Soo markaa wuxuu jecelyahay inuu banaanka cabaar iska soo joogjoogo, 2 saac iyo bar meelahaasuu jecelyahay inuu soo laabto, waqtiga magaalada dhan wada iftiin ay noqoto. Marka kaasaa shaahiya dabka ka dameeyey, shaahi waa ii karay. Canjeerada yaa weli wadaa, canjeerada dubaya saddex xabo. Inta kale waxaa rabaa inaan gadaal ka dubo aniga xaajigayga, maadaama isla joogno. Inkastoo aniga aa soomanahay maalimahan oo dhan, waa soonaa, maanta kula afar waa soomanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Soon laygu lahaa aan gudayaa, inkastoo beri ee iiga hartay, hal maalin bisa iiga hartay, 5 beriyaa laygu lahaa. Dee wakaas ayaa ku kudhay. Mararka qaar iska fiican tahay inkastoo hore loo gudo soonka, dhaqsi hore loo gudo, laakiin mashquulka iyo waqtigiiyaa kula tagaya, ma fahmaysaa? Marka shacbaankiyaa igu soo galay, laakiin dhib malahan. Muhiimadda waxaa waaye waajibka lagugu leeyahay, deynta lagugu lahaa inaa gudid waaye muhiimadda. Soo marka laba xabo ukuna usoo garaacay, waa u dubayaa. Habeenkaa laigala dardaarmaya, hooy subaxda ukunaa rabaaya. Marka ukuntaasi taxasleeya maanta, maadaama uu kaa tagayo maalinta ugu horeysa iskuul aadayo ee tahay, yaa waa inaa quraac fuula aa siisaayo, quraac fiican aa siisaa, caloosha aa u buuxisaa. Soo marka markaasaa ukuntiyaa dhinac iyo hore u gidgidinaya yaa kugu dhas kala mataqaan. Labada xabo iga dhacdana waa ku daray, ana waxba igama dhintaan walaalayaal, ma fahanteen? Marka canjeeradii usoo qaaday, meeshaan ku tukanaya isagana salaada subax uu miiska soo fadhiista, usoo diyaariyay, caanaha usoo shubay. Subaxda hore ilmaha in caanaha la iska siiyo way fiican tahay, because calciumka oo macnihii oo u fiican, fahmaysaan? Caanaha in la cabo calciumkooda aa macnihii dee kaala arag uu noqonayaa. Galaas caanaha habeenkiina haddaa siisid oo subaxdina aa siisid, intaasaa muhiim ah. Soo marka meeshaana buugaagta u gelgelinaya boorsada. Aniga horta Salmaan mas-uuliyad gooniya iga saaran. Wiilkeyga waxaa waaye wiilkeyga curadeed oo Ilaahay iigu deeqay waaye, dunida ugu jeclahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Owlaadu Ilaahay isiiyana dee waan jeclahayo, waan jeclahay inaa owlaad kale aan dhalo, laakiin weli Ilaahay xaggiisa waa, ma fahmaysaan? Inkastoo wax yar le aan reer aan leeyahay oo hal sano le ay kasoo wareegatay durba. Insha Allah walaalihiisana waa la dhali doonaa, ilmo walaalihiisa, dhib malaan. Mar walba idhaa, hooy ani ilmo badan dhal, 20 ciyaalaa rabaa ama 30. Maalin dhaweed waxaa igu qosolka badneed markuu yiri 70-aa rabaa, hal maraana dhalaysa ayuu yiri. Saa u qoslay, weligay uma qoslin, qosolka iga dhamaaday. Marka meeshaana break timeka u sameynaya, rooti slice laba xabaa rabaa inaan isku dul saaro. Isheeg kalluunkaasitiya u marinayaa rootiga, u dhexgelinaya. Waxaa rabaa break timeka inuu iska cuno fruit yaraan daraad adeega ugu soo darayna. Fruitka wuu halaabaa, soo maahan? Soo marka in yaraa soo gadanaya, talaagada gashanaya, intaas markay kaa dhamaata haddana doonanaya, wax weyn maba ahanbo. Marka fruit yaraa gees ugu saaraya. Waxaa rabaa inuu break timekiina lasoo baxa cuna markii la dhaho, inuusan dee canugeyga geesaha fiifiirininoo yaa canug laga taxadaro, yaa oo kaala aragoo dee laga soo fikiro uu yahayo, wixiisa la iskugu soo aadiyey. Soo markaa wakaasaa liimadaas, liimo oranjiga ah, liimo oranjiga seet yaryaristeeda soo macaan tahay le, waaweynka iyo yaryarka, yaryarkaaba jeclahayba ani, aad iyo aaday u macaan badan tahay. Canabaa gees u saaray. Dee wakaasayaa kugu dhaya. Hadda caagaaniit waxaa umaleynaysaa pink inuu yahay, laakiin pink ma ahan, waa orange. Maalin dhaweed meesha ugu soo gadaya caaga aa kusoo iloobay, macnaheed waxaa waa waaye, ma fahanteen? Masoo iloobine, waa waaye. Caag buluug ee dhan ma aalin, xitaa midab kale muusan aalin, midabkaana yaalay. Dee canugeyga intuu break time la-aan noqon lahaane waa ku qasbanahay, soo maha, inaa caag u gado iyo buraashadiisa. Marka wakaasaa canjeeradii iyo wuxuu cunaa kasoo qaaday. Hadda guduhu ku jiraa, cunadiisa u xareynaa, buraashadiisa u xareynaa. Kaal iska aragaa kugu dhe, boorsadiisa saasaa ugu diyaariyey, dharkiiba meesha ugu tagtagay kugu dhe, anaa ka daba qaadi way. Alla hooyaa.
Hooyo waa cajaa'ib wallaahi bilaa. Ilaahay maaragteen hooyooyinkeena jannada firdows Allah ka waraabiya. Ilaahay hooyooyinkeena kuwii raali ee ka ahaadaan Allaha nooga dhigo. Shaatiga u xirxirayaa, kaale iska aragaa kugu dhehee, uniformkiisa u toosinaya, soo taaganaa rabaa inuu iskuulka uu aado. Marka saliid in madaxa loo mariyo waayo, wiilkayga still weli wuu yaryaa, nin weyn ma ahan. Marka wakaasaa saliida madaxa marinaya, meeshaasuu taagan yahaa si sheekada adduunka iyo warka iyo wuxuu kala wado uma maleysan kartaa. Maanta oo dhan su-aal la weydiina: "Hooyo, iskuulka markaa aado Englisha lagu hadlayo," yiri macalinka, "aniga English ma garanayo, maxaa sameeyaa?" Hooyo, waa baranaysaa, dhib male, waxaas niyadaada ha ku qufulinaa taaganaa, waa baranaysaa wax walbo. Idinkana iigu soo duceeyo inuu Ilaahay maaragte oo ii sheego wiilkayga waxbarashada u fududeeyo. Wiilkayga mas-uuliyad gooniya iga saaran, anigaa hooyo u ah, anigaa aabo u ah. Soo marka waxaa rabaa in uusan ficiisa uusan hoos u fiirinin, canug oo caloosha iyo maskaxda iyo intaba ka koray, maskaxiyan u koray inuu noqdaa rabaa, oo maskaxda laga koriyey. Maraba uun cunto keliya inaan ku daldalo, ma fahanteen? Marka kaasaa jiida ma soo fuulna, markaan liftigaa soo raacnay iskuulka, markaan gaarigii hoos taaganaa kugu dhees kale mataqaanaane, waa soo degana, waa la ordooyaa, Salmaano orod aa taaganaya. Waa soo baxay, gaarigii imaada, waa soo saaray. Meeshaan ileeyahay, "Hooy, miya raacaysid miyaa?" Uu taagan yahay. Markaan la hadlaa, "Maya hooyo, kuma raacay, Ilaahay ha ku ilaaliya insha Allah, orod iska bax, abtiga ayaa ku waday." Marka kaasaa waa soo baxay aniga, ma fahanteen? Markaan xaafadda u socdaayo dee waxaa rabaa inaan guriga kala totoosiyo, aa hool aa qabtay, inkastoo aanan iisoo duubin. Soo markaa Salmaana soo wado, 12-ka duhurnimo waaye. Salmaana keenay, qadaa hore ka siinaa, ma fahanteen? Wuu soo gaajooda miskiinka, inkastoo break timeka aa siiyey rootigii jab yarow ka cunay, inta kale ma soo cunin. Soo marka qadaha hore ugu guray. Qadadaaniita qada waxay ahayd oo dee xareysan oo diyaarsan ay ahayd. Maanta qada maba karininbo, quraac lay kariyay, canjeeri fula kariyay, marabiyo igu dhahayay. Marka waxaa siiyey bariis yaalay iyo hilib oo talaagada ku jiray aa usoo bixiyey. Walaalayaal, dee microwave-ka u saaray, dee aniga waxaa qariya mahaye, mafahmaysaan? Cunaan dhee isku taaba, dugsiga ku sugaay. 2dii duhurnimona dugsi wuxuuba fadhiiba nus saac luu banasanayay, intuu duhur tukanayay, uu qubaysanayay, uu isdiyaarinayay, jaa 2dii duhurnimaaba la gaarayba. Yaab, waa soo cararna dee, ma fahanteen? Fadhi ma yaala markaan, waa la ordayaa, deeg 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 yaa iskuulkii. Markaa dugsigii usii wadaa, caawa wuxuu imaanaya isagoo daalan, horo ka seexanaya. Dugsigan anoo dugsi raadinayo, Salmaan markuu imaado oo aa yaabanahay, aa gabar abaayo ah oo ii sheego iyadana ilmaheeda dhigtaan. Ilaahay amrigiis waa weydiiyey, abaayo waxaa ku yaray, "Dugsiyaa rabaa, ilmahaada dugsigee dhigtaan?" Markaas waxay ku dhahda, "Level 8-ka xaafadeena aaba dugsi lagu dhigaaba." Farxada adduunka wallaahi, waxaa dhehe nasiibaa leeyahaa dhehe. Dugsiyaal way ku yaalaan Malaysia, laakiin waa inaa ilmaha gaari aa saartaa oo dee u aadaan xaafado kale inay u aadaan waay. Xaafado badan oo lagu bartaa jiro oo dugsiyaal badan ka furan. Hadda dugsigan xarun kale uu leeyahay oo BV 20-ga ma igu dhaheen mise 12-ka uu ka furan yahay, 20-gu ka furan yahay. Soo marka maasha Allah, macalimad aad iyo aad u fiican aan soo dhaweysay. Ii sheego, kaale iska aragaa kugu dhehe, xaafadaada dugsiga kugu dhex yaalo, canugaada gees, maxaa ka fiican? Wax ka fiican maba lehe wallaahi. Niyadda waxaa ka dhahay alxamdulilah. Gabadhii u duceeyay, Ilaahay qara kusiiya ku yar. Abaaya, nambarka iisoo dir. Isla marka nambarka iisoo dirtay, xitaa maalintaas maclimada inaa wacay waa isheli weynay. Waxay ku dhahday, "Ifrax, ma is hesheen?" Markaas waxaan dhahay haa. Markii dambe waa ishelnay. Markii kadib waa ishelnay, alxamdulilah, si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Kaal iska aragaa kugu dhahay, canugeyga Qur-aanka meesha uu maraya looga bilaabay, dareerisuu ka baxaya la dhahay, iyo subac uu galaa. Soo marka kaal iska aragaa kugu dhahay, dugsi aad iyo aad aa uga hela waaye. Soo marka alxamdulilah, iska fiican yihiin Qur-aanka inay dhameeyaan ilmaha. Anigana Salmaan waxaa rabaa, inkastoo laigala dardaarmay ee hooyadiisa labaad iyo aabahey ay igala dardaarmeen awoowihiisa, waxaa rabaa Qur-aanka inuu dhameeyaba asagoo 10 sano gaarin, insha Allah biidnillaah. Ilaahayna hana la garab galo. Owlaadana way fiican tahay in uu si il gooni lagu fiiriyo, siiba owlaada haddii ii sheego adiga hooyo iyo aaba a u tahay, il gooni inaa ku fiirisid aad iyo aad u fiican tahay. Videoganita hadaa ka heshaan ama routinekeena ila soo wadaaga. Hadaa rabtaa inaa subax walba nii soo gudbiyo, galabtii ilaa iyo subaxdii sidaan camal waxa aan qabto, insha Allah. Sidaas nabadgelyaan leeyahay, bye bye.